Gabadhu waxay ii sheegtay in wax madow ay soo galaan guriga, ay aragto ayada cabsi. Marka gurigii dee qashin qub waay gurigii, marka gurigii qur-aan la-aan waay. Wuxuu u baahan yahay in lagu nuuriyo qur-aankii. Guriga dhaldhalaalkiisa, quruxdiisa iyo alaab qurux badan iyo fadhi iyo jiif iyo waxaad rabta dhig. Guri aan qur-aan lagu akhrinin, shayaadiintaa degto oo jinni iyo cafaaridana soo galo. Qofkan haddii nolosha ay dhaafto, jismigiisa meesha ku yaalo, jasadkiisa oo daawanaysid, wax uu ku tarayo malahan. God in la geeyo loo qodo mooyaane waa la iska fogeeyaa. Intuu nool yahay ayaa rajo laga leeyahay. Maalintuu dhinto, qof dhintay waxaa la dhahaa kabihiisaa ka roon. Waxaan kusoo khatimaynaa hadalkii nabigeena calayhi salaatu wassalaam, wa huwa asaadiqu almasduuq aladi laa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Runsheegihii sala allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay. Wuxuu yidhi mithaal aanu fahmi karno. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: ina aladii laysa fii qalbihi, fi lxadiid, ina aladii laysa fii jawfihi shayء min alqur'aani kalbeyti alkharib. Subxaana Allah, qofka jawfigiisa ama qalbigiisa aan qur'aan ku jirin oo aan qur'aan akhrinaynin wuxuu la mid yahay guri kharbaansan, guri aan la degin, qashinkaa lagu tuuraa. Qashin qubna waad garanaysiinoo meelaha uga cabsi badan waa habeenkii mugdiga markaa meelaha maraysid. Meelaha qashin qubka waxaa la dhahaa waxaa dego shayaadiinta, jinniga, masaska, wax kastoo xun qashin qubkaasi ayaa waxaa weeyaan loo sifeeyaa. Ayb, beyt kharbaan haddii qalbigaaga lagu tilmaamay, marka gurigii qur-aankan lagu akhrinayn ka war. Marka beyt kharbaana waa isagana. Qur-aanka marka waa nolosheenii xaqiiqada ah. Qofkan haddii nolosha ay dhaafto, jismigiisa meesha ku yaalo, jasadkiisa oo daawanaysid, wax uu ku tarayo malahan. God in la geeyo loo qodo mooyaane waa la iska fogeeyaa. Intuu nool yahay ayaa rajo laga leeyahay. Maalintuu dhinto, qof dhintay waxaa la dhahaa kabihiisaa ka roon. Taasna mithaalkeedii Allah jala jalaal wuxuu leeyahay, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ruux uu ku tilmaamay Allah ruux. Qofka ruuxda markay ku jirto qof jiro waaye. Ruux ma ka baxday, laa qiimata lahu. Qur'aan haddaad ka fogaato, laa ruuxa lak, ruux kuguma jirto. Hadday qur-aankii ruux lagu tilmaamay, haddii hadduu kaa maqan yahay ruux, waa iska nooshahay mooyaane laa qiimata lak. Guriga dhaldhalaalkiisa, quruxdiisa iyo alaab qurux badan iyo fadhi iyo jiif iyo waxaad rabta dhig. Guri aan qur-aan lagu akhrinin, shayaadiintaa degto oo jinni iyo cafaaridana soo galo. Maanta markaad daawatid ama markaad dhegaysatid usarka xaaladahoodii, dhibaato badan ayaa yaalo. Maanta markaad daawatid usarka qoysaska, dhibaato fara badanaa ka dhex taagan. Guri oo nin qadari iska leeyahay oo saaxiib aan ahayn oo majaalista qaar kamid igu arkay ayaa habeen habeenada ka mid ah wuxuu igu yidhi: "Ii imow gurigayga, qur-aanka ii saar, aniga islaantii waa isfahmi la-nahay." Asaga iyo islaantiisa waa isla imaadeen oo majliskan fadhiisanay. Dee guri lagama sheekeyn karo quruxdiisa, qasri weeyaan, gawaarida dhex taalo wax aada la yaabtid weeyaan. Waa waxa kulligeena aynu tamaninayno inaynu gaarno nolosha noocaas ah. Laakiin guriga ruux ma lahan, farxad ma jirto, nolol ma jirto. Markaas igu yidhi waxyaabaha dhibaato far badan ay sheegeen, waxay sheegeen kulligooda meeshaan kama, laakiin waxaan ka sheegi waxyaabaha ka mid ah. Gabadhu waxay ii sheegtay in wax madow ay soo galaan guriga, ay aragto ayada cabsi. Marka gurigii dee qashin qub waay gurigii, marka gurigii qur-aan la-aan waay. Wuxuu u baahan yahay in lagu nuuriyo qur-aankii, leerarkii iyo nalal qurux badan iyo meel waliba nalal lagu xiray, waa la iftiimiyey, maasha Allah. Laakiin ruuxdii rasmiga ahayd, nuurkii rasmiga ahaa, wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak, barakadii rasmiga ahayd, Allahu nuuru samaawaati waalardi, ayaa ka maqan. Markii gurigii waa la qurxiyey, waa la hagaajiyey, laakiin shayaatiinaa degan, jinniyaa degan. Waxyaaba marka usarkeena ay u heshiin la-yihiin.
Dadkii zawjkii iyo zawjadiisa isu khilaafsan yihiin, mar waliba dhexdooda khilaaf uu yaalo, asbaabaha keenaya waxaa ka mid ah albucdu can alqur'aan. Yaa ummat alqur'aan, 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 qur-aanka aan u noqono oo qur-aanka aan qabsano, nolosheena fi dunya waalaakhira oo macaankeeda aynu dareemayno wuxuu ku dhex jiraa fi lqur'aan. Aan qabsano qur-aanka qiraa'atan, aan qabsano qur-aanka camalan, aan ku camal falno. Intaas haddii Ilaahay uu noo suurageliyo subxaanahu wa tacaala, waxaad ku bishaaraysanaysaa nolol macaan fi hadihi dunya. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Aakhira ma tagtay dee adduunyo wixii ku aragtay waxba ay waxba uma xasuusanaysid. Adduunka waxaad ku soo martay raaxo ah waad iska hilmaamaysaa. Waxaad arkaysid cinda Allaahi ayaa ka weyn. Marka jannada haddii Suurat Albaqara, Ali Cimraan ay ku hogaamiyaan oo Ilaahay kaaga shafaacaan, yaa kula mida? Marka dee double VIP waay soo maha waad ku noolaan doontaa. Dadka Soomaalidu VIP da iska jecel yihiin. Dee hebel hebel VIP waay, meel fiican buu degan yahay waay, five star hoteelada, five star, seven star, hadda waxyaabaha qaar la sheeg sheegay ka mid tahay. Marka nolol macaan oo VIP ah oo seven star ma rabtaa? Bilqur'aan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.